Marka nebiyaduna way arki karaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan, kuwa abaalisa ajiro basharka oo annagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye, imtixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kugu dhigaan uun ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran oo maxaad ka arkay oo kala kulmi oo ka doodoone ma fiicno, ood ku wareero, ka fikir inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinka waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiisku yidhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday moogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay markaa? Ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu yidhi markaa biyoon isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taa baa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la odhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magac dhahdaa, magac badan hoo bixina marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran. Jin baa jira reeraha la degaa, jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku weyn yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaan, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir. Caamir baa dhahdaa af carabiga amba Camaar. Waa kii ay carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir ay tegi jireen, waxay jireen reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali. Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa taas waa Caamir dhahdaa. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya iga dhacday berigii hore jirta aad ba wadeed. Ya sibyaaniya waa arwaax baa dhaya, ruux arwaax baa dhacdaa, waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jiray sibyaaniya caynkaas Soomaalida aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadkeer haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka ee qaarna raanta loo dayn jiray, inta raan loo yeelo raan loo dayn jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa, kuwaas ciyaalkan bay ku dhacaan. Yaa garan mayna geesna maaha. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxaa dhahdaa shaytaan. Yaa nooca khatarka ah Ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa la dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxaa dhahdaa cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiya, waa leadershipka. Cafaariidii Nabi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas.
Ibliis.
Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran ayuu beeniyey. Okay, laakiin rag culumo oo waaweyn oo siibtay oo nin la dhaha Doctor Maxamed Albahi raximahullah iyaa doonay inuu jinka dadka u soo dhaweeyo macneeyo. Wuxuu yidhi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini'aadamka ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culammadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay, marka isaga ma gaaleen. Waad fahanteen soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro. Lianna jinka Ilaahay ma oran waa microobna ma oran, waana feriisna ma oran, waa bacteriana ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii aadan la abuurin baa kala abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah?
Shaydaanka jinka ka mid ah.
Su'aal weyn taasina muhiim. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah?
Jin ka mid ah. Shaydaanka ka mid ah.
Maxaa tirahdo sheekhay?
Shaydaanka jinka ka mid ah.
Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya,
Suurat Alkahf ku jira.
waa mas'ala khilaafiya. Laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhalaba aabahood waayo waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiis buu ka baxay, shaydaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma isfahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa Ibliis.
Ibliis min aljinna.
Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku.
Can amri rabbi.
Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samada la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay ibliisnimadaa gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslama garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa meel su-aashaasna waa muhiim.
Magaalo dhan buu leeyahay.
Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaasaruuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan.
Waana dhintaa.
Masla garanay ma? Waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi?
In badan ku caashiqeen oo ka dhaxal.
Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala un, waa mala un. Okay, naagtan la jin bay guursaday waa mala un, iyo ninka la jin baan guursaday waa mala un, oo yaro waasho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqeeda way dhacday. Laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa nin noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam.
Waa qof ka mid ah.
Okay,
Waxaana iska dhalayaan.
waa iska dhalaan bay dhadaan dadku, waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica ma.
Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, jinku halku galaa? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya. Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan sameynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura, maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka heleen waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horeeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dadgelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiyay moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, waa wiil, miskiin yar, wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa lasku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorna ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxaa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa, suuqa weyn anagu aan jecel lahay bade kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu ku oran.
San
Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taalla, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galaya inaan noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina wuu kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka la eedaama waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa.
Ka ugu horreeya noqon kara.
Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag.
Ka ugu horreeya dhaadhaca noqon marka.
Marka miskiidka wiilka wuu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu ku oranayaa, waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kii baa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi. Marka waad ka noqoni, waar kan baan ma arki karaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi, Cali baa jooga, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqeynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibay. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo Ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhaddii wasakhaddda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon maxaanku idhaahdaa kane, faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar.
Baraanbar.
Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu haa ha dilin horta, La hadal, waxaa ku tiraahdaa waryaha iga baxa, Ilaahay ka boqoo, guriga soo dhaafdhe. Rag nin baa intuu yidhi waxaaba iska iloobo, gacanta saa u qaado, gacantii baa gigtayba, ila mid kale halkan fadhiyo ku qabanaya, dhab ku siinaya, maad arkaysaa? Marka wuxuu ku yidhi waxaad tirahdaa ittaqi illaah wakhruj, guriga Ilaahay ka boqo, guriga ii dhaaf. Saddex jeer ku dheh. Hadduu ku yeeli waayo ku dhifo markaa waranka amba maaragtay seefta, wuu isa shakilayaa. Qudraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii Qur-aanku ka warramay dee Nebi Suleymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusayeen, warkay u keenayeen. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haadaa, intaad ka sara kicinba kursigaagan. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaad ka sara kicin oo sara joogsan, waa intaan fadhiga fadhi intaad sara joogsan waa man haga soo dhigiba. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tagin, shaqada kursiga waxay tahay subax soo shaqa tagtay ilaa geligiin dambe inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka, waxaan kuu keenay inta ay ilbiriqs ishaad isku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay ashu arki karto ay ka soo noqon, waxaan kuu keenay. Uuna keenana kaasi Ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihiin cajiiba jiddan iyo Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay, intaasi waa waxyaalada cajiib. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay leeyihin waa daciifiin marka, laakiin bini aadamka mu'minka markay hor joogaan waxa aad la yaabtay waxaa ka khatarsan mu'min hortiisa maxay yihiin? Waxba ma qaadi karaan. Ilahay wuxuu Qur-aanka ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Ilahay kale wuxuu ku yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommahayga waxba kama qaadi kartid, sultaan kuma lihid addoommahayga.
Marka waa addoommada toosan.
Waa dadka toosan. Su'aal bay culimmadu is weydiiyeen, jinka iyo insiga keebaa sarreeya Ilahay agtiisa? Insiga ka sarreeya. Walaqad karamnaa, muxuu Ilahay yidhi? Bani Aadam. Markaa jinku lama karaameyn, waa la kalifay sida insaanka loo kalifay, cibaada laga doonayaa. Ninkii cibaadada ka soo baxana jannuu galaya aakhiro, kii kaleetana cadaabtuu galaya iyo ka naftooda. Laakiin adduunka insaankaa kaga sarreeya oo Ilahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima inaad garataan shaydaanku uu ka cabsoodaa mu'miniinta khatartaha, maaha faqad inuu waxba ka qaadayn. Ya annaga waxa inagu dhacba shaydaanka ka cabsoona ma, laakiin shaydaanku qofka mu'minka ee dhabta ah uu ka cabsoodaa. Ina shayaatiina tafiru minka yaa Cumar, rasuulkaa ka yidhi shayaadiintu Cumarow ee way kaa carartaa. Ya marka rasuulka calayhi salaam Cumar wuxuu u qiranaya shayaadiintu ka cararto, oo Cumar maxay kaga cararayeen? Iimaanka kaga cararayeen iyo raganimada. Okay, su'aal kale, shayaadiintu insaanka marka ay doonayaan inay halleeyaan, ya hadafka ay ka leeyihiin muxuu yahay? Objectiveka uu ninkan jinki shaydaanku leeyahay, jinku ka mid yahay. Ya intaa taa iman waxaan ka jawaabaynaa shayaadiintu Qur-aanka inoo sheegi doonee waa laba nooc, waa mu'min iyo muslim. Wa inna maxay dhahdeen? Mina asaalixuuna wa mina duuna dalika.
منا المسلمون.
Waa cajiib. Qolo saalixiina waan leenahay oo wanaagsan oo diinta Ilahay caabuda, iyo qolo intaa ka sokaysa. Intaa ka sokaysa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya qolo bidciyiinaan leenahay, qolo waxaan leenahay mujrimiina dadka laaysa, qolo waxaan mina duuna dalika, waa badan yihiin kuwaas. Saalixiintu wax badan. Wa kunnaa taraa'iqa qidada, kooxo kala duwan baan nahay bay yidhahdeen. Taas soo gareedana. Okay, aayadda kalena waa tale wa innaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Taa muslimuunna waa leenahay, kuwa dembiilayaalna waa leenahay, waa gaalaa. Okay, haddaba jinkaas shaydaanka kuwa noqday xumaaday yaa ka badan kuwa wanaagsan? Sida bini aadamkaba dee kuwa Ilaahay caabuday, kuwa Ilaahay caabuday keeba badan, kuwaan caabudin baa badan. Okay, hadafka uu shaydaanku leeyahay waa maxay? Shaydaanku wuxuu ogaaday aabahood u sheegay Ibliis inay cadaabta galayaan kuweena xumaadoo dhan. Okay, waa inay tol yeeshaan cadaabta la galaa, cadaabta tol weyn oo la galaa oo badan waa inay yeeshaan. Walihaada buu Ilaahay yidhi inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ibliisku ya ma lagu haleelay.
Kala partie.
Wa ina wuxuu yidhi Ilaahay inamaa yadcuu xisbahu, in kale maahana wuxuu ugu yeedhayaa xisbigiisa hee liyakuunuu min asxaabi saciir, asxaabta cadaabta ololeysa inay asxaab ku noqdaan ay wada galaan. Okay, jazaakum Allah khayr. Su'aal baan ka jawaabaynaa ugu dambaysa, inkastoo su-aashaasi ku fiican tahay inay inoo yimaado, lakin waan kasi jawaabaynaa insha Allah, inoo iman doonta. Shaydaanku shirki buu noogu yeedhi, dembiyuu noogu yeedhi, cibaadadun ka taguu noogu yeedhi, daacadda uu naga xumeeyu noogu yeedhi, isku dir buu inoogu yeedhi, reeraha uu dumiyuu inoogu yeedhi, dadku isku dir dhiig inuu la daadiyuu noogu yeedhi. Kullu haada ayuu inoogu yeedhay shaydaanku. Waxaasi waa shaqodiisii, laakiin hadafku waxa weeyaan in cadaab la galo. Objectiveka falaag cajiib moota, waswasada waa cajiib. Qaarna wuxuu u sheegay shamiishka uu sito saadan bahayn. Carabtan waxay ka shaqeeyaan cigaalkooga iyo ceebada dambe maanta oo dhan saadan bahayn. Yaa waxaa unbuu kuu diray iyo qofka ku garab joogiyo inaad ka shaqaysid. Markaa shaquu kuu diray, ka soo galaya kasii baxeen waad eegi isha saa raacino. Yaa markaa waswasa kaama diin waswasa weysadu ka adoo maanta oo dhan weysadii weysadu korna weysadu ku soo celi.
Badha weli.
Haa, warag baa jira darabyaal ku laamo ama darab yeelatay odayga imika ka soo baxay soo meedh waxba meel yar baan ku soo iloobay oo laami un jamacuu dhaafinaa salaada jamac maaragtay intii weysadii waxa ku jira jamac baa dhaafayba, fadliga jamaca dhaafay. Marka waswasa haa inuu kaa waswaasiyo xaaska aad qabtid, waa naagtani wax kale samaysaa, waa adiga arkay dareeraha ku dumay, nanin baad jeceshahay, wallaahi qofna ma jecli, misaa ku duntay, war anigi ma jecli dhaaro naag laad arkay, maxaan ku dhaartaa inaad jeceshahay, u dhaartay. Mid baa yidhi gacantii bay daashay saan quraan u saari gam. Waswasa yuwaswisu fii suduuri naas, soo maha waswaasinaya. Ya wasaa'ishiisa kale waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadanka ah hawsha uu ka qabanaya inay noqoto inuu u sheego been, uu runta ka weeciyo, altadliil waltacmiya, indhatir. Qofku xaqii iska arkaya, muxuu rasuulku ducaysanaya? Allahuma arina alxaqa xaqan, ilaahu xaqa xaqii tus, iguna arsaaq inaan raaco. Inaad xaqii xaq u aragtid buu kaa celin. War waxaan xaq maahina, waa maxaad xaq u araysaa? Ya muxuu yidhi ninkii Qureysheed, muxuu yidhi? Wallahi Nebi Maxamed run buu sheegayaay, laakiin ninkan adeerkayaan iska raacay buuri. Kana waa tolkay, ma tolkay baan ka gaalooba buuri. Taasi waxaa ka darnayd ninkii kale yidhi war annaka iyo reer Bani Haashim wax kasta baan ku tartarnay, xagga karamka isku mid baan noqonay, xagga faras korita isku mid baan noqonay, xagga jihaadka isku mid baan noqonay, ilaa uu yidhaahdeen annaka nebi baa naga soo baxay, nebiga naga daadi taa yeeli mayna buuri. Mid kalena wuxuu yidhi Musaylamatulkadaab inuu been sheegaya waan garanayaaye, laakiin waa in adeerkay buuri. Balaag xaqii uu arkayo iyuu u diiday.
Yaaba tolkee dhalin.
Altadliil waltacmiir. Arrin saddexaad buu shaqeeyaa isaga, muxuu ka shaqeeyaa? Wasiilada saddexaad uu ka shaqeeya wax weeyaan, war horta adu yaa tahay? Kibir buu ku gelinayaa. Adu horta yaa tahay? Ma adoo hebela iyaad raaci hebel oo dhegeysanay diintiisa? Waxan baa ka dhagan kara mid basiidoo sheekho Ilaahay dee diintii barayoo laakiin dee haybad lahayn buu ayuu ku tiyo makaanaa diinta ka dhageysan ha ma adoo hebel ha war iska dhaaf ku leeyahay, dantaadu ku sejinaya, laakiin waxun buu kuu sheegay, ma lacagiisii buu ku leeyahay, ha dhegeysan kan kan iska da siduu ku hayo wuxuu ku kibir, alkibir walquruur uu ku shaqeeya, isagaa ku lumay lan. Markii laga yidhi war u sujuud Nebi Aadan, kiin u sujuudaa buuri. War odaygan Ilaahay abuuray ee nebiga ee quruxda badan leh khalaqal insaan la yidhi, ee malagna ahayn jinna ahayn, waxa kala ah ee cajiibka ah ee Ilaahay abuuray, madaxa dhulka u dhig baadho sujuud. Fasajaduu malaa'ikatu sujuud ilaa Ibliis abaa. Muxuu yidhi Ibliis markaa? Ana khayru minhum, kan anaa ka khayr badan Ilahay buu geliyaa. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobadii buu yeelanaya moota min tiin. Wuu takaburay. Markaa buu Ilahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa wasaaishu isticmaalay ka mid tahay. Wasaaisha uu isticmaalo waxaa ka mid ah inuu dadka bini aadanka ah seejiyo waqtigooga inay ka faa'iidaystaan. Wasaaisha way badan tahay. Waxaan intaa kaga baxaynaa jinku tarabus waxa dhahda jinku dadka muu galaa mise ma galo?
Xagga kale uga baxaa.
Hada huwa su'aal alkhatiir.
Oo ka dhex qayliya aan ku akhrino qur'aanka.
Ka dhex qayliya.
Waa fariid. Waxaanu imanaa hal iljinnu yatalabas uu gala maaha shareecada qur-aanka kuma qorno. Yadkhulu yaskunu annagaa sameynay. Qur-aanka waxaa yatalabasu, shareecada yatalabasu bilins, jinku insaanka ma isku maraa, ma talabusaa oo ma noqdaaba isagii? Qofkan aan la hadlaysid ba isagii maan, waa qof kale. War yaa tahay? Qur-aan ku sii daa dhadhadhadh, yaa tahay?
Kula akhriya.
Waa kaa. Ma dhacdaa taasi mise ma dhacdo? Taasi fiican dhegeystayaa. Ra'yigayga ugu dambayna hala yaabine, kiina iska xajista haddaad doontiin, hadal male taasi, laakiin ra'yigan baan inii sheegi doonaa. Markaan labada ra'yi baan inii sheego. Culummada islaamku qadiiman wa xadiisan laba fikradood bay ka qabaan. Jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa waxay qabaan aljinnu yatalabasu bilinsaan. Jumhuur culamaa, culama inta ugu badan, insaanka jinku uu galaa. Adiladuna tiro male. Waxaa ka mid ah aayaddii ribada: ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ma kici karaan, hadday kacaan waxay u kacaan sida mid jin dardaray oo kale, sida uu yahay dardaray. Nin jinku dardaray suu egyahay markaas meeluu u socdo ma jirto, uba dardaran yahay ba dardarka Soomaali isla wada fahmaynaa ilaa iyo Xaaji Cigaal iyo isla fahna dardarka nin jin dardaray ilaa Etoobiya. Okay, iyako dardare bay dhahdaan, waa dardarkaasi waxa la dardaray uu tartaro jinku ninku u dardaray, macnaha deelka xajista. Ninku jinka nin uu jin dardaray siduu u dardaran yahay ayuu u egyahay ninka isticmaala maxaa dhahdaa ribada cuna.